Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida boodhka sare ee Machadka Dowladaha Hoose Khaalid Jaamac Qodax ayaa maanta magaalada Boorama ka furay shirka sideedaad ee guddida sare ee Machadka Dowladaha Hoose oo ka koobnaa qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha laamaha dowladda iyo maayirada dalka. Kala fadhigan oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Dowladaha Hoose ayaa lagu naaqishayay arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin warbixin ku saabsan machadka, miisaaniyadda uu ku shaqeeyo, habka shaqaalaysiinta iyo in la gorfeeyo buugyaraha guddida. Maxamed Axmed Warsame, maayirka magaalada Boorama, ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay ayaa soo dhaweeyey guddidani.
Waan idinku soo dhaweynayaa magaaladii Boorama oo inooga bilaabmayo inaynu maanta ku qabsanno kulankeennan uu ku kulmayo boodhka sare ee maxadku. Maxadku wuxuu kow ka yahay, ahmiyadna u leeyahay dowladaha hoose, taasi oo uu isbeddel la taaban karo ku keeni karo shaqaalahooga iyo horumarka ay degmooyinku hiigsanayaan. Ama kulankaasi oo aynu haddii Ilaahay idhaa kaga wada hadli doonno, ku faaqidi doonno qodobada ina hor yaalla ee ajandaheenna shirkan maanta ka midka ah. Maxadku meel buu ka soo bilaabmay, waxaynu soo gaadhnay dhagax dhigiisii dhismihii weynaa oo macadka gabagabo iminka ku dhow, haddii Ilaahay idhaana shaqadiisa bilaabi doono sida ugu dhaqso badan. Xaruntii cusbeyd ee loo dhisayay macadka dowladaha hoose, walow marka horeba uu macadku shaqaynayay, haddana waxaan rajaynaynaa halkaa uu maanta taagan yahay inuu kasii dhaqaaqo oo horumar la taaban karo gaadhsiiyo shaqaalihii dowladaha hoose iyo dowladaha hoose laftarkoogaba.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay macadkani agaasimaha Machadka Tababarada Dowladaha Hoose ee Somaliland, Iid Muuse Maxamed.
Wax badan baa runtii noo qabsoomay oo xarunta macadku kow ka tahay ood nagula garab gasheen dhismaheeda. Tallaabadan xigtay baan imika ka fikiranaya oo ah siduu macadkaasi u bedeli lahaa dowladaha hoose shaqaalahooda iyo aqoontooda, siduu wax uga bedeli lahaa. Sidii aad noogala soo shaqayseen inuu macadkaasi dhismaanu rajaynaynaa taana inaad insha Allahu tacaala noogala shaqaysaan oo dabadeedna guud ahaan waddankeenna iyo degmooyinkeenaba isbeddelkaasi macadkaasi wixii ka soo baxa dee laga arko oo wada taabto ilaa heer degmo, dadka uu taabto ilaa communitiga uu gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaadna soo garab joogteen. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaadna soo garab joogtaan ood weliba idinku dhigtaan sees ah u danaynaya degmooyinka iyo macadkaba.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabaha lagaga hadli doono shirkan gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida boodhka sare ee Machadka Dowladaha Hoose Khaalid Jaamac Qodax.
Runtii sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu maanta iskugu nimaadno kala fadhigii sideedaad ee boodhka sare ee maxadka dowladaha hoose oo runtii ay matalayaan maayaradii magaalooyinka iyo agaasimayaashii guud ee xubnaha ka ahaa guddiga sare ee maxadka shaqaalaha dowladaha hoose. Runtii shirkeennan oo aynu ku qabanayno Borama, caasimadda gobolka Awdal, sharaf bay noo tahay in maayarka magaalada runtii Maxamed Axmed Warsame uu runtii inagu marti qaado shirkaasi. Shirkeenna sidaad ku haysaan warbixinta ama ajandaha wuxuu ka koobnaan doonaa runtii warbixin aynu ka dhegaysano guddida maxadka, maamulka maxadka, oo ku saabsan hadday tahay inay ka warbixiyaan waaxda maaliyadda, miisaaniyadda ku shaqaynayso iyo shaqaalaysiinta iyo dhammaan qodobkii ugu dambeeyey aynu ka wada hadalnay shirweynaheenii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa buugyaraha guddiga sare ee maamulka maxadka, oo runtii aan uga mahadnaqayno ay soo diyaariyeen agaasinku, iyo in dhammaan xubnuhu ay fikradahooga iyo aragtiyahooda ay ka dhiibtaan. Maanta heerku taagay maxadku iyo shalay halku taagnaa runtii aad bay kala duwan tahay. Kulankeenii ugu dambeeyey waa inagii soo booqanay dhismaha maxadka oo runtii meel fiican maraya. Marka waxaan rajaynaynaa sanadka cusub idanka Alle inuu noqdo mid shaqeeya oo dowladaha hoose shaqaalahoogu ay ka helaan xarun u noqota, ay ka helaan tababaro iyo aqoon runtii lagu tayeynaya shaqaalahoogaba. Runtii shirka shirkiisii ka horreeyey waxyaaba fara badan baynu hirgelinay. Waxaana rajaynayaa shirkan laftigiisana inaynu wax fara badan oo mustaqbalka shaqaalaha dowladaha hoose tayala aynu ku tayeynayno ama aynu ku horumarinayno aynu kasoo saari doono ama aynu ku faaqidi doono.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.